Walaalayaal, ninkaasaa ujeediin waxa waaye Manaal aabbeed waay. Gabadhaas maanta dhalatay awogeed waay. Ilaaha idinku dheer sheeshiine inuu yahay nin xun, inuu yahay ummad dhanaad daawanayso.
Hey, Shiine Culey, carruurta naga dhexeynaysa waa maxay? Waa abtigey.
Manaal waxay meelaha soo gelisay inay aabbeed uu Yemen uu yahay. Waa idinku celinaa, had kor waa idin sheegay. Ninkaas waxaa la dhahaa, ninkaas ujeedin waxaa la dhahaa Cariifoo la dhahaa. Waxa waaye laacibkii xulka oo gobolka marka uu dheeli jiray. Waa nin reer Markood ah, waa nin beelaha Banaadiriga ka mid ah waaye, waa nin la yaqaano nasab ah waaye, waa nin mataqaana abtirsigiisa farciisana la yaqaano, reer Markana waaye. Meel uu Yeman ka soo galana mala.
Halkaa aan taaganahay ee daruurta ku hortay waa cusbitaalka weyn ee magaalada Innsbruck ee dalka Australia, gaar ahaan qeybta hooyada iyo dhallaanka. Gabadhii yareyd iyo hooyadeedba alxamdulilah aaday u fiican yihiin. Tan iyo shalay hambalyadu saas isaga soo daba booqday. Horta gabadha tani waa gabadhii shanaad oo ii dhalata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabar kastaa markay ii dhalato, Ilaahay waxa weeye farxad kale iigu daraa. Xalay saacada yar ka bacdi markay gabadhu ii dhalatay waxaan gaaray 1 milyan Facebooka.